Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta walaalayaal waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal inta badan dhalinyarada ka timaada. Su-aashaasi waxa weeye: qof ayaan jeclaaday, qofkiibaa markaa calafkiina kala kaxeeyey, inaan ilaawo oo aan halmaamo ayaa igu adkaatay, maxaan sameeyaa? Sideen ku ilaawaa qof aan jeclaa laakiin calafkiina kala kaxeeyey? Marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa laba arrimood baynu sharaxaynaa. Horta ilowga iyo jacaylka ayaynu macnaynaynaa, kadibna qodobada kaa caawinaya inaad ilowdo ayaynu insha Allah wax ka tilmaamayna. Bal marka hore ilowga, inuu qofka insaanka uu wax ilaawo waxa mararka qaarkood ay tahay khayr iyo wanaag, oo haddaynaan masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka inala kulmaya aynaan ilaaweyn, noloshu inay sii socoto waynugu adkaan lahayd. Marka Ilaahay raxmad buu inooga dhigay iyo naxariis. Ilowga mararka qaarkood waa wax naxariisa oo ina tusinaysa insaanka sida marka Ilaahay ugu naxariistay. Arrinta labaad aan raba inaan macneeyo waa jacaylka. Jacaylka maxaad uga jeedaa? Ma qofkan Ilaahay dartii baad u jeclaatay? Haddii Ilaahay dartiid ee qof loo jeclaado mid laga qoomameeyo maaha, laakiin haddii uu yahay jacayl adduuniyo oo aad ku jeclaatay quruxdiisa ama gabadha quruxdeeda aad ku jeclaatay, ama maaragtay maal iyo xoolo, ama allahuma salli calaa Maxamed qabiil iyo beesha uu kasoo jeedo, ama fitnadan iminka socota ee ah caan weeyaan oo baraha bulshada ayaa laga yaqaanaa oo followerskiisa iyo dadka ku xidhan baa badan, haddaad arrimaha noocaasa ku jeclaatay kadibna aad kala tagteen oo uu isaguna calaf yeeshay adna aad calaf yeelatay, ama bannaankaba aad ku soo dhacday oo aanad weli waxba helin, laakiin aad quudaraynayso ama hunguri kaaga jiro hebel ama heblaayo haddaad heli lahayd maxaad u heli weyday, ay su-aalahaas oo dhan ay kugu imanayaan, sideebaad qofkaa u ilaaweysaa, u halmaamaysaa, noloshaada aada usii wadanaysa? Dhowr qodob baan kuu tilmaamaya insha Allah kaa caawin doona sida aada noloshaada usii wadan doonto. Waa marka koowaad ee horta Ilaahay ku kalsoonow subxaana wa tacaala. Ilaahay hee ku kalsoonow. Marka nin iyo gabadh isqabay ay kala tagaan, isfuraan oo sidaa lagu kala kaxeeyo, Ilaahay wuxuu yihi mid walba waan deeqayaa. Ilaahay waa alla weynoo deeqsiyo waasica. Wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacatih wa kaana allahu caliiman wa kaana allahu waasican xakiima. Haddii ay kala tagaan buu Ilaahay yidhi, nin iyo naag isqabay weeyo, calaf markii hore isu keenay oo si xalaal isu qabay, way isfureen. Markii ay isfureen, yugni illaahu kula min sacatih, mid walba Ilaahay baa deeqaya oo waasicnimadiisu ayaa deeqaysa. Haddaad Ilaahay markaa ku kalsoonaato, waasicnimada Ilaahay ayaa ku deeqaysa. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu deeqsiiyo qof ka wanaagsan shaksiga ninka ama gabadha, qof ka wanaagsan inuu Ilaahay kula kulansiiyo, amaba wax kaleoo ka khayr badan inuu Ilaahay uu maaragtay kula kulansiiyo. Marka qodobka koowaad horta ku kalsoonow Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad waxa weeye, xikmad baa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu labadiinan uu markaa calaaqadii iyo xidhiirkii idiin dhexaysay ay halkaa ku dhammaatay. Xikmad baa dee jirta, waa qadaa wa qadar. Inagu waxaynu aaminsannahay alqadaa walqadar, qadarka Ilaahay uu markaa inoo qadaray ayaynu rumaysannahay, Ilahay inuu xakiim yahay ayaynu aaminsannahay. Laga yaabaa in marxaladda aad ku kala tagteen inay ku khayr badantay. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, farabadana inta aad wax jeceshihidiin oo waxaasi shar idin yahay, farabadana inaad wax nacdaan, karaahiyeysataan oo shaygaasi uu khayr kuu yahay. Ilaahay baa wax walba og, adinku garan maysaan buu Rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala. Aduu waxaa laga yaabaa qofkan inaad jeceshahay, aad ku aragtay sifooyin wanaagsan, aad ku jeclaatay, hadday tahay quruxdii ama maalkii ama diin iyo akhlaaq ama allahuma salli calaa Maxamed nasab iyo dhalasho ayaad ku aragtay, iyo caannimo iyo followers badan buu haystaa iyo wixii lamida ee dunida maaragtay wax lagu doorto ee gabadhi wax ku raadsata ama ninku wax ku raadsado. Laakiin lacalla waxaa dhici karta inuu shaygaasi shar kuu yahay. Yaa og, yaa ka jawaabaya inuu qofkaasi si kastuu wanaagsan yahay inuu adiga shar kuu yahay? Lagama jawaabi karo. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, adigu se garan maysid. Arrinta kale ama qodobka kale ee aan rabo inaan kugula taliyo waxa weeye, Marka laga yimaado inaad Ilaahay ku kalsoonaato, aada yaqiinsanaato in Ilaahay waxaanuu kuu doorayo ay tahay tii kuu khayrka badnayd, waa mid adiga kugu xidhan. Waa inaad adiguna naftaada ku kalsoonaataa. Inaad banaanka iskeentid maaha, inaad niyad jabtid maaha, inaad qalbiga jabtid maaha, inaad muraara dilaacdid maaha. Adduunyada waa la jabaa, horaa looga dhaqaaqaa. Waxa weeye adduunyadu waa challenges iyo taxadiyaad iyo caqabado ayaa yaalla iyo kuraankuro laga boodayo. Marka hore uga bood oo hore u soco, ha niyad jabin, dhaqaaq dambe samee, nolol cusub samayso. Ha ku niyad jabin nolol shalay tole kusoo martay oo past tense ah, wax dhacday dhacday iminka ah. Waa inaad mustaqbal cusub samaysataa, la noolo waaqica aada nooshahay. Ha ku noolaanin khayaali iyo markaa imagination, fantasation, maskaxdaada fantasy ha uga waramin iyo waxaad ku daawato musalsalaadka iyo tviyada ka daawato. Waaqica la noolow, qof noqo markaa hami leh, mustaqbalkana ka fakeraya. Markaa naftaada kalsooni geli. Markaad naftaada kalsooni geliso, dhacdadii hore soo dhacdayna aada halkaa ku dhaafto, nolol cusub baa markaa kuu bilaabmaysa iyo dariiq cusub. Qodobka kale kaa caawinaya waxa weeye waa inaad waxyaalaha qofkaa aad kala tagteen ama jacaylku idinka dhexeeyey deetana calafku idinkala kaxeeyey, waxyaalahay kugu xidhayey oo dhan waa inaad markaa ka takhalustaa. Mathalan, waa isqabteen, dabadeedna waa kala tagteen, khalaas. Mar haddii aad kala tagteen, qofka hadyadihii uu ku keenay waa inaad banaanka ku tuurtaa. Waxyaalaha kasta oo ku xasuusinaya shakhsigaas waa inaad markaa rafacdaa oo aad ka tuurtaa. Marka aad waxyaalaha ku xasuusinaya iska tuurto oo aad markaa iska fogeyso, waxaa kuu markaa fududaanaya inuu ilowshaha aad ilaaweyso ama halmaanka aad qofka ilaaweyso inuu si dhaqso ah markaa waxa weye aad u ilowdo ayaa kuu fududaanaysa. Arrinta kale waxa weeye, qodobka kale aan kugula talinayo waa inaad saamaxaadda badisaa. Qofku marka uu dadka saamaxo, caafimaad ayaa isagu uu helaa. Subxaan Allah, markaad wax cafido, Ilaahay bedelkeeda waxa weye qalbigana waa kuu cafinayaa oo qalbigu waa caafimaad baa kuu gelaya, jidhkaagana saasoo kale waad caafimaadaysa. Laakiin haddaad isku daydo intiqaam iyo markaa tha'ri, waxaan la dhaho aargoos, ka aargooso hebel ama af kaga aargooso ama ficil kaga aargooso, horaa loo soo tijaabiye, waa la garanayaa, meelay ku geynaysa male. Haddaad is tidhahdo af kaga aargooso oo cay iyo aflagaado iyo dacaayad iyo fadeexad iyo kashifaad iyo wixii lamida ka sheekee, sida dhacday yaalaaba iminka social mediaha waxaa haysata naag ka sheekanaysa ninkeedii, nin ka sheekanaya naagtiisii, maxay ka faa'iideen? Wax allaale waxay ka faa'iideen ma jirto. Iska ilaali markaa intiqaam inaad ka raadisid ama aargoosi inaad ka raadsid, mid xagga afka ah iyo mid ficila. Ficilkana mararka qaarkood way dhacdaa oo gabadh baa tusaale ahaan nin cusub guursanaysa, waxay dhahaysaa ka maydho wixii kusoo maray. Dabadeedna ninkaa cusub ay guursatay bay sawirro la gelaysaa, Facebook ay soo gelinaysaa iyo Instagram iyo Snapchat iyo TikTok iyo YouTube iyo Twitter iyo baraha bulshada oo dhan baa lagu hadalhayaa. Waa kuwalacsi iyo kuwiirsi. Ujeedaduna waxa ay tahay qofka ay kala tageen in la ciilo oo qofkaasi uu cadho u dareemo. Xaqiiqada dhabtana waxa weeye, qofkan aad leedahay ciil ama cadho ha dareemo, adiga ayaa isciilaya. Waxay ahayd inaad qofkan ilowdo oo hore u socoto, noloshaada wadato, laakiinse maad ilaawin. Weliga waa adigan weli maskaxdaada ku haya ee ku fakeraya ee aargoosiga wada ee sawiradaadii marba meel soo gelinaya, isagiisii istusaya. Macnaheedu waa maxay? Weli maad ilaawin, xuskaagii iyo xasuustaadina kamuu go-in, weli markaa qalbigaaga waxbaa kuugu jira. Marka haddaad rabto inaad qofkaasi dhaba u ilowdo, afaarihiisa iyo umuurihiisa iyo businesskiisa iyo shaqadiisa faraha ka qaad. Wixii uu kugu sameeyey ee uu markaa dulmi ahna waa dhacdo dhacday, waa sheeko dhammaatay, sheeko lasii farafareeya maaha, hore u soco, nolol cusub samayso. Qodobka kale aan kugula talinaya waxa weeye, qofka bani aadamka ah qoomamo ha ka qoomamaynin. Haddii ay Ilaahay calafkiina intaa uu ku dhammaaday, ha ku qoomamaynin, xataa hadduu yahay qofkaasi qof wanaagsan. Waayo qofka kastoo bani aadama oo dunidan maanta korkeeda ku nool nuqsaan buu leeyahay, waxyaale salbiyaad oo negative ah oo uu leeyahay baa jira. Waxyaalaha negativeka ah ee uu leeyahay haddaad tidhahdo war qofkaasi intaasuu ku xumaa, wuxuu ahaa bakhayl gacan adag, ama gabadhaasi waxa weeye ha iska qurux badnaato, yes, ha qurux badnaato, laakiin kibraaniyad bay ahayd, isla kibirta, oo ay tahay sifo dhaba oo aad aragto soo tijaabisay. Mar haddii aad aragtayba salbiyaadkii, Dee xasuuso salbiyaadka iyo waxyaalaha xunxun ee qofka uu ku sifaysnaa, dabadeedna waxaad idhaahdaa: "War qofkaas Ilaahay baa iiga roonaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Taasi markaa waxay kaa caawinaysaa inaad ilowdo oo aad raadsato wax kale oo ka khayr badan aad raadsato. Laakiin inta aad ku mashquulsan tahay beri video baanu meel ku wada galnay oo sawir baan meel aan maaragtay aad khaanadii ku haysatahay ku kaydsatay, intaad xasuusanayso hudheel uu maalin uu ku geeyey iyo cunto uu kuu qaaday, maad ilaawin qofka, noloshaadana cidhiidhi bay ku noqonaysaa, nolol cusubna weli maad abuuranin. Ugu dambayn, waxa aan kugula talinayaa oo qodobka ugu dambeeya waxa weeye: ha ku kadsoomin waxa aad adigu ishaada aad ku arkayso, ha ku kadsoomin. Waxaad arkaysaa social mediaha ama miidiyaha oo dhan isku wada dar, waxaad arkaysaa dadka miidiyaha caanka ah, waxaad u arkaysaa inuu perfect yahay, inuu qof wanaagsan yahay, inuu qof ahludiina yahay ayaad u arkaysaa. Hadduu diin ka sheekeeyo, waxaad is leedahay qofkaas waa ahludiin oo dhaqan wanaagsan buu leeyahay, akhlaaq wanaagsan buu leeyahay, wax fiican buu la yimaadaa, dadku caawiya iyo wixii lamida. Ha ku kadsoomin. Ma ogid qofkan waxa uu qarsoon, lamaad noolaan, lamaad maaragtay kulmin, meel maydaan wada jiibsanin, cunto maydaan wada cunin, ma garan karaysid. Qofka waxa si dhaba u yaqaana cidda la nool. Soomaaliduna waa ti dhihi jirtay: "War jidiin ma la cuntay oo jid ma la martay?" Qofkan yaa yaqaana? Waxaa yaqaana ciddii jidka la martay ee la kulantay ee la dhaqantay unbaa si fiican u taqaana. Laakiin baraha bulshada qof walba wuxuu soo gudbiyaa intiisa ugu wanaagsan. Anigu iminka markaan hadlayo, muuqaalkan aan idin soo gudbinayo, waxaa dhici karta inaan 7 jeer soo masaxay oo intii marba uga xumaanayay, dabadeedna aan intaydii wanaagsaneed aan idin soo bandhigay. Anigoo mar walba aftahana baad i arkaysaa, laakiinse xaqiiqadu maaha sida. 9 jeer baan kusoo celceliyay, waan diyaariyey, markaasaan qoray, markaan qoray baan akhriyey, markaasee xumaad, markaasaan kusoo celiyey. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Qof kasta oo miidiyaha ku jiraana waa sidaas, intiisa wanaagsan buu soo bandhiga. Ma qof baa intiisa xun soo bandhiga? Ma jirto. Marka idan ha ku kadsoomin waxyaalaha miidiyaha ee aad arkayso ama dadka caankaa, ha ku kadsoomin. Maad la noolaan, ma garanaysid waxa u hooseeya, mana garanaysid waxa u qarsoon. Marka qodobka haddaad si wanaagsan u aaminsanaato in qofku waxa uu muujisanaya ay tahay intiisa wanaagsan, haddaad og tahay, waxa weeyaan kalsoonidaadaasina way waxa weeya way ku yaraanaysaa. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, haddii waxa weeye calafkiinii dhammaaday, nin iyo gabadh baa calafkoodii dhammaaday, ha isku mashquulina. Xasad iyo xaasidnimo yaanay ku qaadin, sida rag badan ku dhacda. Gabadh qurux badan baa laga guursaday, dabadeedna xaasidnimaa ku dhacayso, gabadhuu sixraya oo saaxir iyo sixrooli u tegaya. Gabadhii ma awoodi karo oo maal iyo lacag baa dee laga raba, ma hayo, sixirooli wuu tegaya ama wuu cawriyaya oo si dhaba buu cawriyaya. Iska ilaali, dulmi ha ku kicin. Haddaad qofkaa sidaa uga tegtid oo sidaa u dhaaftid, lacala Allah waxaa dhici karaysa inuu Ilaahay ku siiyo qof kaa 1000 jeer ka khayr badan oo ka wanaagsan oo quruxdana ka qurux badan, maalkana kaba maal badan ama ka lacag badan ba. Laa ilaaha ila Allah. Haddaanad dadka dulmi u geysanin oo aanad gardarro iyo xaqdarro kula kicin, Ilaahay subxaana wa tacala adigana dulmi kuguma samaynayo. Ilaahay wuu ku ilaalinayaa insaankiisa iyo dadkiisa uu abuurtay. Hadday kaa nabad galaan, adigana Ilaahay midku nabadgeliyuu kuu keenaya. Marka Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay bari, istikfaarta badso, salliga Nebiga badso, calool xumada iyo warwarkan jooji, niyad xumada jooji, nolol cusub bilaabo, nolol cusub bilaabo, hore u soco, positive noqo, wixii negative ka bax, wixii kusoo maray ka qubayso, ka maydho, qof nool noqo. Wallahu aclam.